Jawigu wuxuu ahaa xilli roob. Dhammaan keymaha waxay ahaayeen kuwo aad roob ugu da'aya, xitaa waddada waxaa buuxdhaafiyey biyo aan la soo koobi karin. Gaariga safarkani waxaa ku galay Sojaani iyo Aroohi, ayagoo aad ugu faraxsan inay u guuraan magaalo ka mid ah magaalooyin ku yaala Hindiya. Magaalada Kinashbuur ayayna u socdeen. Ayagoo safarka ku raaxaysanaya ayaa waddada waxaa ku sii helay roob aad u xoog badan, balse jawiga qabooban iyo degganaanta halkaasi ka jirta ayaa wax walba ay ku raaxaysanayeen. Balse wax walba waxay isbedeleen markay tageen magaalada Kinashbuur. Waxay noqotay mugdi aan la soo koobi karin. Markii halkaasi tageen waxaa ku soo dhoweeyey aabbihiis. Aad ayuuna ugu faraxsanaa la kulanka qoyskiisa uu ka maqnaa muddo aad u dheer. Balse marka halkaasi uu la kulmay, gurigu wuxuu ahaa run ahaantii guri aad u weyn. Intuu maqnaa waxaa la dhisay qasri, guri aan la soo koobi karin. Balse habeenkii markii la gaaray ayaa aabbihiis waxa uu diyaariyey qol kale asaga iyo marwadiisa inay seexdaan. Balse qolkii markii uu tagay ayna habeenkii halkaasi seexdeen, wuxuu maqlayaa codad cabsi leh. "Caawa halkaani kama bixi doontid," iyo codad kaloo sii qayli badan. Tooshkiisa ayuu soo qaatay. Dhammaan qolalka ayuu yidhi balbaar. Weli codadku way sii socdaan. Lama arkayo cidda codkani dhehaysa, balse codadka ayaa sii xoogaysanaya, way ka sii darayaan. Xitaa wuxuu qoray qaybta dambe ee dabaqa, halkaasi ayuuna ka soo arkay wax aad u layaab badan. Markuu qoray qaybta kore, wuxuu arkay saddex laf, laba laf oo gooni ah iyo laba laf kale oo gooni gooni u taala, xariiqad guduudna ay ku wareegsan tahay. Arrintani ayuu aad ula yaabay. Run ahaantii waxay ku noqotay mucjiso iyo argagax. Dhanka kale waxa uu arkay haweeney aad reeqaraad u ah. Halkaas ayaa waxa uu kula kulmay wax aad u cabsi badan. Waxay ahaydna habeenkii ugu cabsida badneed ee noloshiisa soo marta. Dhammaan waa uu gariiray isaga dhammaala jirkiisa. Xubin la taabta ma leh, tii la taabtaba waa uu dhacayaa. Qoyaanka iyo dhididka ka baxaya waxaa ku qasbaysa cabsida uu halkaasi ka dareemaya. Dhinaca kale ayuu eegay, weli waaba isla sidii. Waxaa jirta haweeney danqalata ah oo meesha ku xidhan. Waa qof lafa ah sida reeqaraadka halkaasi ku xidhan. Aad ayuu ula yaabay, balse marwadiisa waa ay soo kacday. Aabbihiisna waa uu sheegay wax walba halkaasi ka dhacaya, inay guriga ka soo baxayaan codod iyo waxyaabo. Saacaddan ay kusii dhowdahay 2dii habeennimo, ay tahay xilli aad u dambe ah, waagana uu soo dhow yahay. Aad ayayna ula yaabeen. Marwadiisa ayaa waxay tiri, "Aniga waan baqayaa, weli waxaan dareemayaa culays aad u weyn oo aniga dhankayga soo galaya. Aniga aad ayaan u baqayaa," ayayna ku haysaa. Balse Sojaani aabiis ayaa wuxuu ku yidhi, "Aabba, waa maxay sidaani?" Balse weli markii dambe ayuu wuxuu yidhi, "Seexda, wax walba xalismanayaan." Haddana isla sidii markaani dhaqdhaqaaq ayay sameeyeen wixii raaqaraad ku ekaa ee cabsida badnaa ee lafaha kalagooda socday. Waxaani talow maruuxaanba, ayuu isweydiiyey. Weli codadka ayaa sii muuqda, way qaylinayaan. Markaasi ayuu u yimaaday, wuu la hadlay. Way la yaabeen. Waxay yidhaahdeen, "Lafaha kaligaadi socdo hadlaya, talow waa maxay?" Sonjani hadal waaba ka soo bixi waayey. Aroohi ayada warkeeda daaba. Way la yaaban yihiin waxa halkaasi ka dhacaya. Waxay leeyihiin, "Talow waaga keliya muu barya, waaga keliya muu barya," ayay leeyihiin. Gurigan inay ka guuraan ayayna doonayaan. Balse hal mar ayaa meesha waxaa yimaaday holac ayaa hal mar qabsaday meeshii damaal, kadib markuu ku akhriyey aayado Qur'aan ah iyo aayad kursi ayuuna akhriyey. Sidaas ayay ku gubteen wixii shaydaamiinta iyo u ekaajinka. Balse isagoo aad u yaaban ayaa waxa uu soo watay xaaskiisa Aroohi. Ayagoo dhankaasi u sii socda ayaa markaana wuxuu yidhi, ugu dambeyn waa inaa wax walba ay hagaagaan. Balse markuu yimaaday qolkii fadhiga, asaga keligiis ayaa fikiraya. Wuxuu leeyahay, "Talo waa maxay?" Weli saacaddu waxay ku socdaa 3dii habeennimo. Aroohii way ku laabatay hurdada maadaama dhafarka ay wakhti badan soo jeedeen. Balse way ka soo kacday maadaama ay tahay goobta goob aan la jiifan karin. Waxaa ka soo baxaya codod iyo waxyaabo aad u qayli badan. Kadib wuu soo baxay isagoo waxyaabo macmacaana iska cunaya ayaa waxa uu arkay Aroohi. Kadibna way u sheegtay, waxay tiri, "Aniga waan jiifi waayey, waan soo baxay." Hal mar ayaa isaga istaagga ayuu ka dhacay. Meesha looga imaaday muu garanayaa, balse si deg deg ah ayuu u cararay. Waxauna cararay dhankaasi. Subaxii waagii markuu baryey ee dhammaan jawiga uu noqday mid caadi ah ayaa waxa uu yidhi, "Waa inaa ogaadaa arrinta xalay halkaani ka dhacday." Wuxuu yimaaday qaybta musqusha, wuxuuba arkay halkaasi oo ku diyaarsan sawir. Sawir isaga tibtiisa ah ayuu aad u arkay, aad ayuuna ula yaabay. Arrintan ayaa waxayna noqotay fajac iyo amakaag, waxayna ku abuurtay cabsi aan la soo koobi karin. Weli wuxuu isweydiinayaa waxyaabihii xalay ka dhacay. Isagii marwadiis waxay isweydiinayaa wax walbay xalay ka dhacay gurigani. Balse markan Aroohi codad ayaa ku soo baxaya, codad qayle badan ayaa ku soo yeeraya, ayadoo aad u naxsan.
Waxay samaysana ma garanayso. Dhammaan jawiga ayaa isii beddelaya. Hal mar ayaa lagu soo booday Sojani. Hal mar ayuuna istaaga ka dhacay. Weli wixii mid kale u eg ayaa timaaday. Dhammaan jawiga ayaa hal mar isbedelay. Wax walba waxay noqonayaan wax aad u cabsi badan. Haddana mar kale ayay aayado Qur'aan ku akhriyeen. Sidaas ayuuna ku gubtay. Balse Sojani weli waa uu suuxsan yahay, dhulka ayuuna yaalaa. Aad ayaa u mahadsantiin asxaabta. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe soo dheh. Haddii aad hore noola joogtina, muuqaalkii noo like gareey. Aad ayaa u mahadsan.